Six oo may carte six maan ayaamaan carte six cidba ma gurmanaysay. Avenue 26 baa la soo diray oon ka naxay maanta oo isku kala jawaabaysa. Laakiin Somaliland baa naga yaabaysay, walaalayaal, doorashada siday u wado. Muuse Biixiyo Ciro waa demokrasigii caadigii très dangereux tuseen. Ismaaciil Cumar Geelle waxaabaa ku dayin lahayd shicibkaagu sidaa u vooteeyaan aye sidaabaa loo baahan yahay. C freedomka 22 sannadood erbebeyow. Waxa weeyaan dadkani waa dad kala baqaya, ciyaar moodina iskuma khamaarayaan. Waa ka doorashadii ilaa saaka subaxii dumarkii saa u wala joogaan, mid kastaba inuu ilaa Muuse Biixi islaantii hooyadii baa lasoo sara kiciyey oo voteynaysa. Anaka international markaa ininku voteynaysa in erbebeyo cidna garanaysa ma jirto. 99% wel bal ambiance-ka ka socda iminka Somaliland ma arkaysid? Labadii xusbi baa is haysta Hargeysa dhexdeeda, maqaaxiyadii, balaayadii, cid isdilaysa ma jirto, dagaal mu dhicin, wax dhintay ma jirto. Waa ta la wala footeeyey, dadkii wala noqdeen, nabadii caano ku wala noqdeen, ilaa baadiyihii, ilaa meel kaste. Waa dad adduunka la aqoonsanayn xitaa ka war. So systemkaas haddii la aqoonsan lahaa, kuwana waa Geneva. Adduunka haddaa laga aqoonsan lahaa, balkama walaalahayo siday wixii u wala kala dhamaysteen. Ismaaciil Cumar Gel, ma waddanka sidaa ka dhigtid adna? Ma waddankeena siyaasadda furfurtid oo sidaa laisku doordoorto oo politiga habi ka dhigtid? Haye, mahay mid baa soo kaxaysanaysa, hadhow odhanaysa aniga ila tartan, oo marka dambena iska dhoofay, dib ba loo arkay. Imika kii waagii dhowd kula tartamay dib ma loo arkay? Barihi meelaha buu iska mermeeraysanaya. Marka waxa weeye Somaliland anu waxaan leeyahay, ininkoo adduunkan ilo aqoonsanayn waxaa tusteen Soomaalida kaleba ininkaa dhaama. Sida kale iyaku siday iskugu footeynayaan waa khaladba, parlementaire-keeba iyaku wadwadaan, tiiniina waa tii caadiga. Haye, inkastoo aan ka xun yahay adduunkun iyo aqoonsanayn, laakiin waa dadaalaysiin, walaalayaal. Nabadda ilaashada. Ilaa iminka dhimasha ma dhicin, dagaal mu dhicin. Waa ka waa qaylon, waa la iscaayaya, waa laisku qaylinaya, laakiin wax istoogtoogtay. Afrikada kale markuu doorasho ka dhacaysa waxaa dhimanaysa 30, 40, 100, waxaa doorashadii waxaaba ku dhimanaysa intaaba. Anigu maantoo dhan indho gaara ku walahay yaaqiyaa. Marka kudayda kuweynan 23 000 kilomitrkaaga xukunka haya, baashaa ku seexanina, dadka kale la qaybsada. Haye, nin kastaba programkiisa a keeno oo aan badbaadino, oo ninkan aan meesha ku haysiin ee wakti dheer ku haysiina kasoo sii daaya meesha walaalkeena futur président. Haye, oo alla isla tartamo. Ayaamaan waxaan arkaya 4 mars-kii baa soo yara tuurto, heesooyin tuurtuuraysa iyo maxay sixième mandat aabbaa nagati. Kuwii suuxayay saacadahan bay soo baxaan. Maxaa loo tuuraya? Waa 30,000 ayaa dibadaha ku ciyaaraya. Hay, waa adiga arkaya erbebedu maanta ayaamaan waxay wadwado, sixième mandat ba isku sii diyaarinaysa. Aawa sixième mandat-ga? Odagii maba joogaba. Haye, aawey aduu Sacad Muusa ka waalatay, anaa kaa fiicanba. Sacad Muusa ka waalatay magaciisiyo Sacad, adoo reer Jibuuti sheeganaya ayaa Sacad Muuse ku waalatay. Walaashaa ii dhistay maanta tu yar ballan lahayn aan u tagay. Maanta ba iga naxisaba aabeedos waxa iga taroon shalay toole waa isla, laakiin privé-deedan igama sheekeynaya. Wallahi waa iga naxisaba. War ma odayoobin baa isiri ya. Marka walaalayaal, arrinta si kale inaan u bedilo ma jeclay. Ragga baan maaragtay shaydaamintan waa inaan iska bolookeeyaa. Anigoo sheekadeedu fiicanta ma wax kale kusoo qorqorayaan, anagoo meel kale aan u boodaya. Somaliland maanta way dhaqaaqaysaa. Waa ta maanta isku kala jawaabaysa, adduunkii tusaysa maaragtay inay maaragtay dee dadaalayso iyadoo adduunka loo aqoonsanayn. Haye, oo voteynaysa. Marka anaguna waxaan ka codsanaynaa waddankayaga Ismaaciil Cumar Geelow, dhaqaaji oo waddanka siyaasadda furfur oo dadkan xanuunsanaya naga qabo. Sacad Muuse waddanka iyakoo Jabuuti joogo, Jabuuti Sacad Muuse lele iyo waxaan aan kusoo wala sii dayseen social media ay dhaqaaqayn, fiisigoogu xun yahay. Ayaan dhaweyd wuxuu igu soo qoray Jabuuti baa Sacad Muuse leh, Isaaq Sacad Muuse leh igu soo qoray. Waxaan iminka xaggan soo galay. Marka waddanku inuu isku kala jawaabka ka ilaali. Haye, waddaninimadii soo celiya, nationalistnimadii soo celiya. Waddankeena waa kaa isku kala jawaabay maanta siduu yahay adiga arkay.
Dikad baa kutusi waa ka naxaysid meeshan ma centervillekii baa odhanaysa. Hay, siyaasaddan furfur, intellectualada u yeedh, dadkii aqoonta lahaa ee caafimaadka qabay ee tusbaxyada waaweyn loo dhiiba u yeedh. Haddii kale waxaan baana hor marmaray oo qabiilka la meeraysanay iyo kii xanuunsanaya Axmed Cumar iyo kuwo badan baa waddanka sidaa u qabsan hadhow talo oo qabiil kusoo buufin oo Sacad Muusaale iyo balaayaale naftoodaba warba maba hayaaba. Waa kuwa Ilaahayna ka baqin, salaad tukan, markay doonaana Yuhuud iska sheegta, Christian iska sheegta. They are very dangerous. Naftooday dangerous ku yihiinba. Waxaana nagu soo wala sii daysan oo aqaar jaaday ku wala dilayaan iyo nus kiilooy iyo habeenkii caawa wuxuu cabo oo suuqa la meermeeraysto. Maxay haystaan? Aqaladan aan tusayo, aqaladaabay degan yihiin. Waxay difaacayeenna mana garanayn. Aqalo wala daadegay, daadegay, daadegay ayay difaacay, ayay degayin dadkaasi. Haddaa ugu fiirsa, vilaaye ma degano. Dadka vilaayada degan ee nolol fiican iska haysta inaan la arko maba jeclaanba. Buuq iyo balaayada waaba iskaba ilaalinayaanba. Waa wala anonyme. Waxaabaa lagu soo wala tuurayaa laba suwaal iyo saddex suwaal aqalka u wala yaalla, dharkii erbebeedu xidhaa haye, xitaa waxa yara la siiya dharkuma iibsado ya. Marka waxaan leenahay walaalahay Somaliland, waa dadaasheen, nabadda sidaa u ilaashada. Jabuutina waxaan leenahay frontierka si fiican u ilaaliya. Problématique baa iman karaya. Askarteeda, geesiyaasha, masoo jeesayaasha, dal ilaaliyaasha, alert noqda, ilaaliya. 6000 iyo balaayaa la sheegay, waa lasku dhaardhaaranaya xagga hadda. Meelahan baa ka arkayay dad maaragtay hanjabaya, been iyo balaayaa socota, propaganda khataraa socota. Ilaahay baa warhaya. Annaku Yurub baan joognaa, meesha yar iska qabow baan joognaa, laakiin waa nii digaynaa nabadda ilaashada aye oo frontieradeeda inaan lagu ciyaarin oo inaan dad lasoo maaragtay, dad baa lasoo iibsaday iyo waxaana ka ma maqlayn. Waxaa naga joojiya adeer. Wakti waxaa la joogaa civilisation. Haye, waddankiinan meel lagu ciyaari karayana maaha. Waa sixième puissance baa jooga, adduunkii ayaa jooga. Baddii waxaan haysanaa ugu qaalisanayd Yamanta iyo anaka 28 kilometerkaasi ee largeurkaasi oo baatooyada adduunka ugu waaweyn oo dhan baa soo mara. Waxaa wala Yurub wala imanaya, wax Rotterdam imanaya, Antwerp imanaya oo dhan baa soo wala mara. Meeshan waa inaan ilaashanaa. Waa waxa idin leeyahay waddankeenu macdanteenu ka soo galayso, waa inaan ka qabanaa isku kala jawaabka. Yaa walaalayaal, waxaan tusayaa iisoo bata, waxaan tusayaa walaal sibix. Eeg meesha sanay noqotay caloomaka boosooyinka naxan wax lala hadlo mahay mar. Wallaahi bilaa waan ka naxay meesha siday noqotay. Waa mari jiray meesha maalin kasta. Kulmiye, Kulmiye, Wadani baa helayaan u malaya. Reer Wadanina waa kuwa dadaalaya. Waxaan leenahay ila daawada walaalayaal.
Mas-uuliyaddu waa wax weyn. Haddaanu dad nool nahay, dad fiican nahay, dad nool nahay, dad fiican nahay. Ma daawo waddadii avenue-gii dhinacii dambe hakii yarada gaadhaysay baabuuradu waa dhigay. Tagsiyadii wasdul qaateen, waxay yidhaaheen dad wanaagsan baan nahay. Waddadii sidaa loogu qaldamay loo soo fiicisin, waxay ka dhigeen station, station bay tagsiyadii ka dhigeen. Waxa weeyaan waddadii annulée, tii ka sarreysay ee tegaysay dhinacaas waa annulée. C'est impossible, mon vieux. On est dans un plein capital. Mais les gens, qu'est-ce qu'ils font?
Waryaadaheen, war meeshani ma Jabuuti baa mise waa meel kale? Dariiq dhan baa iska xidhan, waa avenida, dariiq dhan baa bascunbe. War meeriga aawo ninkii meesha haysa? Cabdikariim, Cabdikariim baa afkeyga ninkii meriga arrondissement la geeyey aawo? Préfet baa laga dhigay baa maqlay. Ismahaan maxaa la yaro oranay ninkii dheeraay isaq ahaa erey Jabuutiha, macalin baa miskiin yara, macalin oo 120,000 qaadanayay ka dhigan maxaa la yara siyaasi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, aawo dadkii communeka Bilcawsta xukuma? War sidan waa catastrophe, sidan waa très dangereux, sidan maladie très dangereux laga qaaday. Dadkan dad wadaniyana maahan, wax xaggaa wala meereysanay. Marka wadaniga dhulkii muka wala cararay? War dowladii hoose aawe? War anaa islaami eeg meeshaan difaacis, meeshaan kugulaaday xukyo. Eeg, eeg waddankaaga siduu noqday. Markaabaa laissez-nous tranquilles, on a la paix. Quelle la paix que tu vis comme oo markaa afkayga qanqarayayba.
Anu négativité ma fiicno iyo agressif, qosolkaa ii fiican. Boodosiin xunxun weeyaan waddankii. Eeg, bal eega walaalayaal, wallaahi bilaahi watallah.
War hadday dowladdu ma wax kastabay qabanaysaa? Waa daaliseen, ma dhinac ka baxa oo ininku isugu qabsada. Haye, as aruuriya, lacag iska aruuriya, masaba madaawo.
Maxaa lacag layskaga oran? Adna kolna dhinacna waa dadkii waxbaa usoo tuuraysaa. Walaal, mon frère, waa ku garanaya, nin weyn baa tahay. Marna dowladdu tan dowladdaa ku shuqul leh. Meeshani way meesha catastrophe bay noqotay. Ma meel shicib hagaajin karayaan? Awaa baaradadii dowladdu? Adigii baa fiidooyin dhiigaygu saa u kicinayo soo duubay, marka dambena waa défense très dangereux bilaabaysaa. War iska cadaysa baashaa, biqin, cid wax kaa qaadi karaysa ma jirte. Hoostayn igaga welisa aabban iyo aabbadan iyo aabbadan igada. Maxaa sabaa oran? Regarde ton pays, siday noqotay. Ayka alwaaxid almaxay albleeye macalin baa yahay oranaysa. Quel alwaaxid alwaaxid, quel commando? Comment tu regardes? Comment tu peux vivre comme ça ton pays? Comment tu peux m'insulter? Comment tu peux vivre là-bas? Comment tu peux dire quelque chose quelqu'un comme toi? Adigoo meesha ku noolo mauvais iyo très dangereux. Habeenkii baa ii hanjabta aniga caayda adoo meesha ku nool kudaafadaa ku nool. Mon frère kiskiyaa weliba inaa ku yidhahdo mon frère man. Adiga xuna ku xuno saqajaana iminka ii soo gala, Saacad Muuse ku soo gala oo buko publicité Sacad Muuse ku shaqaysta. Indhahan kaa soo saaraynaa kalab iyo kalabku dhala haddaa Jabuuti sheegatid. Raggii geesiyaasha ma soo jeesayaasha meeshan le. Haye, si sharaf loogu fadhi, wadaninimada ilaali. Haye, caloolxumadana Soomaaliya iyo Soomaaliya kusoo baabiseen, waddankayga ma keeni karaysid. Plan public baa wax lagugu samayn, wallahi bilah watalla. Rag baa u soo halgamay, aabbaha muu soo halgamay. Kelmaddaas sidee ugu soo qori? Waddanka anaka xakumna, anaka alay kitiye miskiin yar baa toos oo anaa ii shaqaysaa. Mamaasankii dareeraha kale ka dhadhe. Attention, ilmaadeerena kuma ori karaysi sidaa. Qabiil haddaa keenta, anaka buuggan waa ciyaarina. Waddaninimadaan jecelnahay, wadaninimada nagula noolo, taabaana badbaadin karaysa oo qof kastana badbaadin karaysa. Maxaa qabiil noo tari? Wata constipé kaa dhigtay ee calool xanuunba ka bixi weye ee dhakhtarku sidaan ugu sii socotay waa qabiilka. Anagaa meesheeda soo galaysaa weliba nagu filipeen. Bilaa edeb baa tahay, tartiibta ka mal élevé buu yidhi Xasan Guuleed.
Waddadii oo dhan waa nile. Ay waddadii loogu talagalay inay baabuura maraan, horumarka quruxda dalka foolxumay tahay maanta. Quruxdii dalkay ka mid tahay waddadaasi. Haye, bila caleeg ma daawo. Waa dad wanaagsan tagsiilayaashii. Waa labadii dhinac waxay ka tusayaan dadka inay wadda ahayn, wadda ahayn.
Waryaade.
Keliya nool waddada
Waryaa, meeshan waa bilaa orderba. Xawayaankii bagaari baarihii dikad baa iska xidhan, tagsiilayaashii meel bay saa kaga joogaan. Waa 23 kilomètre gaari baa ku dhac. Dikadaasi dikad shaqaynaysaa ya. War maxaa ku dhacay, brother? Ya, war meeshan bilaa orderka kaalay eega. Aa wadaniga asalka dadkii tacliinta lahaa ma 2024kii baa sidaa dalkeenu yahay? Ma 2024kii inaa metrooyin laga sameeyay ahayd? Waagaa ka tagnayba dikadaasi nadiif ay torto. Inaa lillahi inaa raajicuun. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Rabbanaa aatinaa fi dunya, ducada ugu fiican waa rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata.
Nool.
Odayar Hamse la yidhaahdo.
Baa nool. Haye, waatu laga soo baxaya t5 yaagi ma jirto oo mid keliya waa kaa baabuurku soo socdo. Haye, kii sii socon lahaa dhibaato kuma aha. Haye, kolkaa waa inaa wax laga qabtaa, waa inaa la solusadaa. Rag haddaanu nahay, dadkii waddanka haddaanu nahay, quruxdeedii waddanka loogu talagalay foolxumay ku dambaysay. Han ku dhaqaaqno, wanaaggeega ha tusno, dhulkuuna ashkateynaya. Haye, beerito.
Wallaahi wuxuu yidhi waa run, dhulkuu ku ashkatayn. Ilaahay dhul buu ku siiyey nadaafa. Adigo haddaa waxay balaag waa habaar. Imika waxa waddankeena ka socda, ragga wala tiray doon sheeriyo dalkeena neceb baa waddankeeni soo galay. Bal dikadaheeni sidaa laga dhigay eega.
Dhinac maba shaqaynaysaba. Avenue 26 dhinac waxa meel shidmaysa ahayd. Odaygii Baabanoos baa bira ku iibin jiray, meel kalaa bira lagu iibin jiray, dukaamaa jiri jiray, restaurantyaa jiri jiray. War meel shaqaynaysa hayda. Milliard, million de million bay soo saari jirtay par jour. Maanta wadiga arkay, anu maba garan lahayn baa dii lay tuso. Marka ninkii maire-ka, ninkii élu-ga Bilcawsta la eedeeyey iyo inatii kale aawo kuwii iswaalayay? Hadhow unbaa soo dadka usoo wala baxaysiin oo oranaysiin aawo, aawo, aawo tiirada magaceedii. Marka iminka haddaan hadal qaaday, kuwa ilmaabtiyada igu soo diray. Nimcaytuwalay, aawo dalkaagii siduu noqday? Adiga ninkan Ibraahim, maxaa leedaha are magaciisa, ninka madoowe dheere ee anu corruption zéro, corruption ay hayraha. Avant construire oui le pays. Isagu waa dadka iska barjeeya. Isagu eeg, drogue wax kasu kuilowsiinaya, brother. Waxaan anagu arkayna isagu ma arkay. Usagan iyo balaayadan arkay uu ka daboolay isagu. Baaske isagii baa usag iyo jin iyo balaayo ku ag fadhiya oo barjeynaya ma oo balaayo sigaarkii iyo xagga usagii marka isagiiba bahalku ku meereysan yahay. Il voit pas comme on voit. Adigu you clean me, I don't want to see this way. Macnaa saan ku dhimano, sidaan ku noolaano. 2024 kiya j'ai le droit de vivre. Ilaahay xaq buu iga yidhi nolow. Bini aadanku maa saa kuu galayay? Adigu droit-ga Ilaahay baro, tahabaa ka muhiimsan. Haye, t'as le droit de vivre comme eux, propre, qurux, sharaf, labisaad. Catastrophe weyn meeshan. Fahmi, waan ku salaama, aad baan ku salaama.
Rajeynayaa taasi ilaa halkaas Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa kaad hadal waan dhameeyey. Ininkeena jirtaa, Ilaahayna gargaaro hana siiyo. Wax kastaba noo qurux badnaa dalkeenna, dalkeenna hooyo ha noo qurux badnaysiiyo. Waa kaade.
Xaafadahanba inaan la jijibiyahay, meeshan inaan meel la degaba ma ahaynba.
Mas-uuliyaddu waa wax weyn.
Meeshan inaan la hagaajiyo, la rénoveeyo, waxay u baahantay bulldozer la wala mariyo, iyadii kartasiis, aqalo madarado waaweyn laga dhiso ayaa loo baahanya. Dadkana aqalo loo dhiso, terrain-o waaweyn baa u hadhi lahaa oo meelo kubada lagu ciyaaraa laga sameyn lahaa, sport, gymnase-ka, basket lagu sameeyo. Warba quartier-yada intaa la basket male, meelay ku ciyaaraan, meelay gymnase male. Quartier kastoo anu aan degan yahay meel kasta lagu ciyaara leedahay. Dowladdu maxay uga fikri leedahay waxa de maxaaba gymnase wax loo sameyn? Bal maxaa la sameyn bade baraada? Horta dekedaha la hagaajin lahay. Anugu waan ka naxay ninka Cabdiqaadirka haysta meesha. Waxaan leenahay, war meeshan hagaajiyo, Ilaaha ka boqo oo xisho oo lagumaba arkaba. Awal Facebooka wax soo dhigdhigi jirtay, igu taswiiradii awal awal badnayd laguma arko. Xaggee baa martay? Ma offline baa lagu geliyey? Oo markii dambena waa adigii ayaantii préfet lagaa dhigay, carte trois baa casuumad lagugu sameeyey, adigoo xumbul iyo dhulkaa kale ku dhadhashay. Islaanta sododaaba eerkaa ku gaadhsiisay dad sheegayaan. Calaa kulli xaal, nin wadani baa tahay, qof kastoo meeshuu doonaa gaadho. Inaad shaqaysataan rabnaa oo dadkan usoo gurmatid oo caafadahan soo eegtid oo dekedaha soo eegtid. Maxaa mishaarada ku qaadataa? Meeshan way baabaaday, meeshan lama soo booqanin mise sannadood.